Hogaanka xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa tababar u soo xidhay guddoomiyaasha xisbiga ee gobolada waaweyn ee dalka iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa. Tababarkan oo maanta xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa kusoo gabagaboobay, waxaa soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana muddadii 3da cisho ahayd ee uu socday lagu baranayay mawduucyo ay ka mid yihiin hanaanka wada shaqaynta iyo maamulka xafiisyada xisbiga, hogaaminta wanaagsan ee asxaabta siyaasadda, sameynta qorshaha iyo istaraatiijiyadaha. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, iyo Maxamed Ilkaasi oo kamid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Saaka halkan waxaynu u fadhinaa xafladdii xidhitaanka workshopkii iyo seminaarkii inoo socday muddada 3da cisho ah, insha Allahu tacala, oo halkan uu inagu soo xidhi doono guddoomiyaha xisbigu. Marka waxaan rajaynayaa in saaka jawigeenu yahay jawi farxadeed. Saddexdii cishee hawsha badan halkan aynu kusoo gallay, waktigii badnaa aynu soo bixinay, dadaalkii iyo ka qayb qaadashadii seminaarka, in saaka aynu geli doonno abaalmarinteedii. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad si wanaagsan uga soo qayb gasheen saaka. Haddii Alla ka dhigo, markaa halkan jaa-isadihii baynu ku guddoomi doonaa, xafladdana waynu soo koobi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah 3 cisho hawl soo socotay oo aynu kaga tashanaynay qorshayaasha xisbigeenna, diyaargarowgeenna, isku duubnideenna, barnaamijyadii noo soo qabsoomay, maxay noo soo qabsoomay, maxaynu rabnaa inaynu qabanno, sidaynu markaynu gobolladii ku noqono bulshada gobolladeennii ula wanaagnaa, sidaynu dadkeennii iyo taageerayaasheenii iyo barnaamijkeennii u iibinaa, inuu maanta gabagaba inoo soo noqday, taasoo ah guushii ugu horreysay ee mataqaanaa aynu ugu diyaargaroobayno qaab dhismeedka xisbigeenna iyo hore socodkiisii, oo guddoomiyaha xisbigu mataqaanaa shahaadooyinkana bixin doono, mahadnaqana bixin doono, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud iyo tiimka kale ee hawsha soo abaabulan aada ugu mahadsan yihiin. Sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xafladeennan runtii oo munaasabadeeda ay tahay seminaarkii maalmaha dhowrka inoo soo socday ee loo qabtay guddoomiyeyaasha gobolada ee dalka ee xisbiga Kulmiye, rag iyo dumarba, farxad weyn waxaynoo inaynu maanta soo gebagabaysano. Alxamdulilaah, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle mar kale isku keenay munaasabad ka mida munaasabadaha qiimaha badan ee xisbigeenu isugu yimaado. Xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn, muddo 22 sano ah ayuu maanta jiraa. Waa xisbilxaakim soo maray mucaarado adag, saddex doorasho madaxweynuu galay, mid waa lagaga guulaystay, labana waa uu ku guulaystay. Mid waa lagaga guulaystay oo doorashadii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka ka dhacda oo uu madaxweynaha ku noqday Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa guddoomiye xisbiga UDUB ayaa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Tii ay ahayd doorashadii ugu horreysay ee hal qof iyo hal cod ah. Doorashadii taa ku xigtay oo ahayd 2010-kii waa doorashadii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, madaxweynehana noqday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Doorashadii saddexaad ee ku xigtay ee madaxweyne iyaduna waa doorashadii 2017-kii ee uu madaxweynaha ku noqday Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta.
Intaynu maanta halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu xidhno kulankii la siinayey kaadarka xusbiga ee gobollada iyo degmooyinka ka socda. Kulankaasoo ujeedadaysu ahayd hanaanka hogaaminta xusbiga, leadershipka, sida looga fulinayo gobollada iyo degmooyinka iyo guud ahaan xusbiga, sida loo maamulayo ama loo qabanqaabinayo howlaha maamulka Maxaanku dhahday, xusbiga qaabka kor loogu qaadayo howlaha, maxaanku dhahdayey, abaabulka doorashooyinka kala jaajaadka ahee xusbiga. Waxaan jecel lahay markaa mas-uuliyiintii halkan seminaarka ku qaadatay, qoladii hogaaminaysa, xogeyaha guud iyo qolada guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay markaa waxaa idin yaala xusbigu dee inta xaruntan aynu iminka fadhino iyo guddoomiyeyaasha iyo goboladu ka kooban yahay, marka in hawshaa lagu fuliyo howlaha xusbiga ee gobolada ka socda, ergo waliba gobolkeedii marka ay tagto inay seminaar iyo kulamo sidan oo kalea samayso, inay gobolka ku fuliso, inay degmooyinka tagto, inay degmooyinka ku fuliso. Waa aqoon kororsi. Howlaha siyaasadeedna waxaa lagu hagaayo, lagu hogaamiyaa waa aqoonta siyaasadeed. Waxaan rajeynaynaa markaa kulamo kuwan oo kale ah na inaynu, maxaanku dhahdayey, aynu qabano oo ama heer degmo leh ama heer ilaa iyo tuulo leh oo aynu kan ku xogsiino. Qoladeeda xarunta joogta ayaa soo qorsheyn doonta inaynu, maxaanku dhahday, hawshaa diyaarino. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa muddadii halkan joogteen, sidii wanaagsanaaye hawshana uga qeyb gasheen. Mas-uuliyiintii barnaamijkan idinla fulinaysana aada iyo aad bay ayay ugu mahadsan yihiin.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.